Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bahdilay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhaweeyey nin markaasi labis ahaan iyo qaab ahaan ka turjumaysa meeqaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu u taagan yahay iyo markaasi meesha uu kaga taagan yahay dowladda Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sawiradii laga soo qaaday saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay hayeen kuwan, kuwaas oo gebi ahaanba muujinaya in markii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu tegay dalka Kenya, qaabka loo soo dhaweeyey ay ahayd qaab aad uga sareysa qaabka Xasan hadda loo soo dhaweeyey. Ninka soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waa isla iyagii uun, laakiinse qaab labiseedka ayaa kala tarjumaya, oo Xasan Sheekh Maxamuud ninka markaasi soo dhaweeyey noocu u labisan yahay waa mid bahdilaada, halka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ninka soo dhaweeyey uu ahaa mid gebi ahaanba ay ka muuqato in soo dhaweyntaasi ay tahay mid heer sare ay tahay. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isagana bahdilay, oo markii ugu horreysay waxa uu ugu yeedhay "my brother", taas oo gebi ahaanba ka dhigan in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu yeedhi karin wax la dhaho madaxweyne iyo sidoo kale erayo markaasi shakhsi mas'uul ah, taas oo gebi ahaanba afkiisa madaxweynaha dalka Kenya uu ka ilaaliyey. Arrimahaasi oo dhan waxay ahaayeen saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay mid si weyn baraha bulshada u qabsaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka doonay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya? Xasan muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay xaaladdu way ku cuslayd, haddii ay noqoto arrinta diblomaasiyadda ugu weyn ee dhanka arrimaha dibadda ee Somaliland ay kaga hordheerisay dalka Israa'iil iyo buuqa siyaasadeed ee ka jira gudaha dalkiisa oo uu maare u laayahay. Waxaana arrinta ugu weyn ee dalka Kenya uu tegay ay tahay sidii dowladda Kenya uu kala hadli lahaa, sidii markaasi dowladda Israa'iil looga dhaadhicin lahaa wafdi markaasi baxaya iyo kuwa halkaasi sii joogaba, sidii ay Israa'iil uga aqbali lahayd in wadahadal lala furo, maadaama Israa'iil Somaliland ay aqoonsatay, sidoo kalena heshiisyo culus oo militari ay kala saxiixdeen. Arrintaasina caqabad iyo dabar ay ku tahay wixii hore oo markaasi ugu hanjabi jiray Somaliland iyo sidoo kale saaxiibtinimada kala dhexeysa Turkiga oo gebi ahaanba noqotay mid waqti xaadirkan mugdi soo galay, oo dowladdii Turkiga ay hadda is haystaan Xasan Sheekh Maxamuud. Turkigana uu leeyahay: "Maxaad been iigu sheegtay? Meelo aanad maamulin, awoodna aanad u lahayn, maxaad ii tiri anaa maamula?" Iyo sidoo kale in dowladda Turkigu ay aad markaasi uga cabsanayso ayna aad uga xumaatay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ee sii xoogeysanaya marba marka sii dambeysa, kaas oo hadda heer uu gaadhay in iskaashi military, mid dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba ay wada yeeshaan. Ugu dambeyna wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro lagu soo dhaweeyey gudaha waddanka markaasi Israa'iil, caasimadda Tel Aviv, halkaasi oo markaasi ay markaasi naxdin ku noqotay Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga hore waxaa loogu sheekeeyey in Somaliland ay Soomaaliya maamusho, xeebaheeda iyo sidoo kale macdinteedana lagu wareejiyey. Sidoo kalena markaasi Turkiga loogu sheekeeyey in Somaliland ay gacanta ugu jirto oo markaasi kheyraadka badaha dhanka shidaalka iyo macdinta ugu badan ee dhanka Somaliland soo xiga ay iyadu soo saarto, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kula heshiiyey. Laakiinse ceebta fadeexadda waqti xaadirkan dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan keentay in dalka Kenya uu ka dego, halkaasina madaxweynaha dalka Kenya uu ka codsado in laysku xidho Israa'iil iyo Soomaaliya si markaasi xiriir loola sameeyo Israa'iil, arrinta Somalilandna looga hortago. Waxaana Kenya ay ka mid tahay saaxiibada markaasi Israa'iil, kuwaas oo dhowaan mashaariico aad u waaweyn dowladda waddanka Israa'iil ay markaasi u qabatay dalka Kenya. Waxaana sidoo kale muuqata in iskaashiga dhanka diblomaasiyadda ah ee kala dhexeeya waddanka Kenya iyo sidoo kale Somaliland in muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la dareemayey, maadaama Kenya la sheegay in si hoose ay Somaliland ula shaqeynayso. Waxaana markaasi muuqata in Kenya waqti xaadir xitaa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga shakisan yahay in xiriirka diblomaasiyadeed iyo midda markaasi arrimo dibadeed ee Somaliland ay la leedahay ay keeni karto in Kenya laftigeeda xitaa ay Somaliland aqoonsato.
Taasina ay dhabarjab weyn ku noqon karto. Xasan wuxuu suxulduub ugu jiraa mar kastaba sidii Somaliland aqoonsigeeda, dowladnimadeeda iyo xiriirkeeda diblomaasiyadeed uu uga hortegi lahaa, taas oo waqti xaadirkan u muuqata mid si weyn uu ugu fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaana markaasi uu doonayaa in indhaha mucaaradka iyo kuwa kasoo horjeeda fadhiya Xamar in uu ka jeediyo oo uu arrintani u jeediyo arrimo diblomaasiyadeed. Xasan waa uu galgalanayaa, waxaana haysataa xumad aada u daran, taas oo markaasi uu ka qaaday aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay iyo kii ugu dambeeyey safarka Talaabiib uu ku tegay ee Somaliland ay kaga furatay Qudus safaaradeedii ugu horeysay. Waxaana markaasi arrinta ugu culus ay tahay uu Xasan ka fikirayaa in weerar Somaliland ama Israa'iil oo iswata ay Soomaaliya kusoo qaadaan, maadaama Israa'iil ay tahay waddan aan la dheelsan karin, saaxiibtinimadana ay ku dheer tahay. Israa'iilna wasaaraddeeda difaaca ay hore ugu dhawaaqday in Somaliland ay si weyn u garab taagan tahay ayna u difaacayso. Waxaana hadda la wadaa qalabeynta ciidamada militariga Somaliland, waxaana la sheegay in gujisyada dagaal ee sawaariikhda gantaalada dhaadheer rida in gudaha Somaliland ay soo gaadheen, xeebaha Somalilandna waqti xaadirkan ay yihiin kuwa ay iyagu gacanta ku qabanayaan, maadaama Xasan uu Turkiga wato muddooyinkii ugu dambeysana uu ku faanayay in Somaliland uu weerar ku qaadayo xeebaha Somalilandna Turkidu ay u qabanayaan. Hase haatee arrintaasi ayaa hadda waxay noqotay naxdin iyo sidoo kale in gebi ahaanba garabka iyo gaashaanka ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil in uu noqday mid uu dib uga laabtay uuna uga waabtay. Turkigana uu waqti xaadirkan juuqda uu afka gabay, muddooyinkii ugu dambeysana uu ahaa Turkigu mid ka shimbirwaaqleynayay golayaasha caalamiga, kaas oo gebi ahaanba uu isku dayayay in arrinta Somaliland laga hortago, hase ahaatee uu istaajin kari waayey isagoo isticmaalaya diblomaasiyad iyo dowladda markaasi saaxiib ay yihiin sida Masar iyo Pakistan iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaana muuqata in gebi ahaanba arrimahaasi ay fashil kusoo dhammaadeen hadda, Xasanna uu yahay ninka waqti xaadirkan uu isaga furaha ku rogayo oo kolba uu meel u dirayo, isagii ninka fadhiya Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana muuqata in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo waqti xaadirkan naxdin iyo warkutaalo ku ah Xasan iyo Turkiga oo saaxiib ay yihiin, maadaama ay Somaliland heshay garab muhiim ah oo markaasi in muddo ah ay Somaliland ku taamaysay. Haddaba gobolka uu dhaliyay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro istiraatiijiyadda diblomaasiyadeed isticmaalay ayaa gebi ahaanba lagu tilmaamay tii ugu fiicneyd abid Somaliland 35 sane ay jirtay, maadaama waqti xaadirkan ay tahay mid ay ku tiirsan tahay dowlad culus, garabna ay ka heshay xeebaha Somaliland iyo kheyraadkuna ay yihiin waqti xaadirkan mid aan la soo haweysan karin oo cadowgu aanu marnaba soo haweysan karin, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan loo baahan yahay dadka reer Somalilandna in ay ku taageeraan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sidoo kalena ay noqdaan kuwo mar walba garab taagan dowladda iyo guud ahaan madaxda Somaliland.